بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، اللهم آمين. إخواني الكرام، Allah tabaaraka wa tacaala ayaa iska leh mahad dhammaystiran iyo ammaan dhammaystiran, na waafajiyey, na karsiiyey inaan iskugu imaanno fadhi fadhiyada iyo golayaasha ugu qiimaha badan, majlis dikr, annagoo kalaam Allahi caza wajalla wax iska xasuusinayno, tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Caawa waxaan dul taagannahay Suurat Duxa, ama suuradda loo yaqaano Wadduxa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. Suurat Duxa waa suura makiya, suuradihii ku soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam xilligii Maka uu joogay. Aayadaheeda waa 11 aayad. Sababta ay suuraddan ay ku soo degtana waxaa weeye in yari uu raagay waxyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka daahay, ay markaa mushrikiintii u maleeyeen in Allah caza wajalla uu u carooday nebigiisa iyo waxyigii ku soo degayey in laga jartay. Markaasaa suuraddan Allah caza wajalla uu soo dejiyey isagoo caddaynaya garab istaagga iyo muwaasaat ilaahiya cadiima uu nebigiisa Allah tabaaraka wa tacaala uu garab taagan yahay, inuusan ka caroon ousanna saguutin uu Allah tabaaraka wa tacaala caddaynayo. Suurat Duxa waa suurad yaab badan weeye, cajaa'ib badan. Culummada markay suuraddan tilmaamayaan, waxyaalaha ay ku tilmaamaan waxaa ka mid ah Suuraddan inay tahay balsamun lilmahmuum warisaalatun likulli man danna ana Allaha qad nasiyah. Waxay dhiirigelin iyo faraxgelin u tahay suuraddan ruux walboo murugaysan. Ilaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyiga markuu ka istaagay oo fatradii yarow go'ay, nebiga aad buu u murugooday, hamiyaa u yimid. Markaasay suuraddan soo degtay, kurbadii haysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa looga feeday. Suuraddan iyo middaan soo dhaafnay, suuratu Sharx, xiriir bay leeyihiin, waxayna khaas u yihiin labadan suurad nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay gaar u yihiin, isagaa lagula hadlay. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasu Arraxmaani, naxariista guud naxariista, addoommadiisoo dhan u naxariista, raxmaddiisana khalqigiisoo dhan kala gaarsiiyey. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista addoommadiisa iyo awliyadiisa iyo mu'miniintiisa si gaarka ugu naxariista. Suuradda waxay ku bilaabatay dhaar. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: Waadduxaa, waxaan ku dhaaranayaa barqada ama maalinka. Walleyli, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu mar kale ku dhaaranayaa habeenka, idaa sajaa, markuu xasilo oo dadkii ku dhex xasilaan ama mugdigiisa ou baaho ou camimo. Waduxaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa barqadii iyo walleyli, habeenka, idaa sajaa, markii ou xasilo, waqta asukuun waaldulma. Allah caza wajal wuu dhaartay, laba waqti ku dhaartay. Labada waqti xikmad baa ku sugan. Waqtiga koowaad waxaa weeye duxaha. Waxaa la yidhaahdaa markii qoraxda ay kor u kacdo, qoraxda soo kululaato, barqadii waa waqtiga firfircoonaashada iyo shaqada iyo waxqabsiga oo dadku ay firfircoon yihiin, ay waxqabtaan. Ilaahay marka waqtigaa buu ku dhaartay. Waa maalinka xilliga ugu muhiimsan, waa xilliga inta badan la shaqo tago. Allah caza wajal haddana wuxuu ku dhaartay walleyli idaa sajaa, habeenka marka uu xasilo. Dhowr tafsiir baa lagu fasiraa habeenka idaa sajaa. Maxaa loola jeedaa? Waxaa lagu fasiraa habeenka markii uu xasilo oo xilliga dambe la gaaro oo dadkii ku xasilaan oo jawga uu dego ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Waxaa marka la isweydiin karaa, dhaartan oo labadan shay lagu dhaartay, labadan waqti, xiriirka kala dhexaysa maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaboojinta qalbigiisa iyo murugka qaadidda. Ilaa waxaa ka dambaysa dhaartan maa waddacaka rabbuka wamaa qala. Ilaahay kaa kuma sagootin, Rabbigaa kuma sagootin, Nebi Maxamedow, kaama uusan tegin mana kuu carun ayaa dhaarta ka dambaysa. Meesha marka risaalada ku jirta waxaa weeye, maalinka xilliga barqadii waa xilligii ugu iftiin badanta, soo maha? Habeenkana markuu xasilo oo wakhtigii mugdiga si fiican u galo waa xilliguu ugu mugdi badan yahay, waa soo ma?
Inqiaacii iyo istaagiddii iyo hakadkii yaraay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyiga uga yimid wuxuu ka dhigan yahay mugdi, habeen mugdiya oo waagii intuu u baryay qorraxdii ka soo baxday oo barqadii la gaaray. Mugdigii ma joogayaa? Maya. Mugdigii sida uu u baaba'ayo ayaa sidoo kalena waxyiga markii uu yimaado ayaa wax walbana maaragtay mugdiya ay u baaba'ayaan. Marka inqitaacii yaraayo soo galay waxaa ka dambeeya waxaa weeye waxyigii nuurkiisii iyo iftiinkiisii wey. Culammada waxay yidhaahdaan meeshan waxaa ku dhex sugan alxayaa tataqallabu bayna ishraaqin wa dhalaam wa kullun bixikmat illaah. Nolosha sideedaba waxay ku dhex gadgadoomaysaa iftiin iyo mugdi, firfircoonaasho iyo degganaasho. Yaa maamula? Rabbulcaalamiin baa maamula. Rabbiga ayaa markii uu rabana waxyiga socodsiinayo soo dejinaya, markuu rabana lixikmatin yaclamuha hakinaya. Sida Allah caza wajalla markuu rabana maalin iyo iftiin oo inoo siiyo oo mugdigii dib u dhigo, markuu rabana mugdi inta keeno iftiinka dib u dhiga. Ibn Caashuur wuxuu leeyahay barqada iyo maalinka waxay astaan u yihiin in ay wax feedaan oo wax walba ay caddaadaan, maalinka iyo barqada. Habeenkana waxay astaan u yihiin, habeenka uu astaan u yahay in wax la qariyo, ilaa mugdiyaa imaanaya sooma. Waa laba waqti oo iska soo horjeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu uga dhigay labada waqti xaalka nebiga sala allah alay wasalam tusaalo. Markii waxyiga uu soo degayana waxaa weeye nuurkii iyo wixii muuqanayay oo baadilkii baa la feedaya, xaqii baa la kor yeelaya. Markuu meeshu waxyiga ka maqnaadana sida habeenkii mugdiga loo galo ayaa haddana maxaa loo gelaya? Mugdi. Sidoo kale barqada iyo duxada waxay imaanaysaa habeenka dabadeed. Mugdi sida loogu jiro soo waagi inta baryo oo iftiin iyo qorax ma imaanayo, qoraxda soo ma imaanayso. Sidaasoo kale farajka wuxuu ka dambeeyaa shiddada iyo culayska. Raxmadda Allah caza wajalla waxay ku xigtaa futuurka iyo gaabnaanta iyo istaagiddii wixii yaraayoo hadda hakadka waxyiga galay. Soo marka xiriir ma laha. Allah caza wajalla wuxuu yidhi waduxaa, barqadii ayaan ku dhaaranayaa, ama maalinkii, iyo walleyli idaa sajaa, habeenka markuu xasilo ama mugdigiisa uu baaho u daboolo shay waliba. Allah caza wajal wuu dhaartay. Muraadkii marka loo dhaaranayo waa tanaa. Ilaa adigu marka tusaale ahaan aad tidhaahdo wallaahi wallaahi wallaahi, markaad tidhaahdo maxaa lagaa sugayaa? Haye, maxaa cusub, maxaad ku dhaaranay? Markaasaad sheegaysaa waxaad ku dhaaranaysa sooma. Allah caza wajal waa dhaartay, iftiinkii iyo mugdigii buu ku dhaartay. Ilaa Allah caza wajal wuxuu rabuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa, laakiin makhluuqaadka wax walba kuma dhaaran karaan. Rabbulcaalamiin keliya ayay ku dhaaran karaan. Saa darteed waa xaaraan ruuxa inuu ku dhaarto sharaftiisa, ilmihiisa, waalidkiisa, dastuurka, wax kacbada xataa ruuxa inuu ku dhaarto uu yidhahdo kacbadaan ku dhaartay xaaraan wey. Wa rabbi lkacbaad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu dhaartaa. Ilaahay khayrkiisa Laguma dhaaran karo, waa shirki iyo waa kufri. Allah marka wuxuu rabuu ku dhaaran karaa isaga, laakiin annaga makhluuqa Ilaahay khayrkii kuma dhaaran karno. Ilaahay keliyaan ku dhaaranayna asmaadiisa iyo sifaaddiisa. Ilaahay waa dhaartay, waa kanaa marka jawaabulqasamka waxa loo dhaaranaya waa kana. Allah caza wajal wuxuu yidhi: maa waddacaka, kuma sagootin, kaama uusan tegin, rabbuka, Rabbiga, Nabi Maxamedow, wamaa qalaa, mana caroon, Rabbigaa kuma caroon. Meeshaan laba diidmo, laba shay baa la diiday. Midda koobaad waxaa la yidhi: Nabi Maxamedow, Rabbigaa kuma sagootin. Tawdiica luqadda Carabiga waxaa lagu yidhahdaa qofkan markuu safrayo kale ama qofkan uu ka tegayo, asagoo nacbanayn ayuu ka tegi karaa, ayna dhici kartaa in muddo inuusan u soo noqon, sooma safar dheer inuu galo. Tawdiica la yidhahda luqadda, waddaca fulaanu fulaanan. Allah caza wajal marka wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, mushrikiintana risaalada waa loo diraya iyo cid waliba oo istiri Nabi Maxamed waa laga haajiray, Ilaah baa jaray. Rabbulcaalamiin baa soo jawaabay, wuxuu yidhi: Rabbigaa kuma sagootin, asagoo ku jecel kaama uusan tegin, kaama haajirin, wamaa qalaa, kumana caroon. Sinaba Rabbigaa kaagama tegin wey, Rabbigaa wuu kula jiraa wey, waxyigii wuu soconayaa wey. Kuwa ku dhahayo waa loo carooday, sidaasaa waxyigii looga jaray, ha maqlaan wey. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Maa waddacaka ay maa tarakak rabbuka, Rabbigaa kaama tegin ale. Bal fiiri, rabbuka waa tashriif. Rabbigii adig ku rabaayeeyey, ku barbaariyey, ku koriyey, ku ahaysiiyey, kaama uusan tegin, kuma sagootin, kuma faaruqin. Wamaa qalaa, mana caroon, Rabbigaa kuma uusan caroon. Futuurka iyo kala go'a yarkaa hogale waxyiga ma ahan Rabbi inuu kuu carooday. Laba diidmo ayaa Allah caza wajalla meeshan ku kulmiyey: maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, ta'kiidan calaa maxabati illaahi addaa'imati linabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Walalaakhiratu, aakhiro, khayrun laka min aluulaa, waxay kaaga khayr badan tahay, Nebi Maxamedow, midda dambe middii koobaad, midda hore oo adduunyada loola jeedo. Aakhiro ayaa ku khayr badan weeye, adduunya kaaga khayr badan. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Suuraddan culummada waxay u qaybiyaan saddex qayb. Waa suurad yaab badan, qaabka ay u socto iyo fasaaxada iyo balaaqada ku jirta. Waa suurad yaab badan. Saddex baa loo qaybiyey. Qaybta koobaad, Allah caza wajalla wuxuu caddeeyey in nebigiisa uusan ka tegin, faaruqin, uusan u caroon. Waxay kaloo ay caddaysay mustaqbalka iyo wakhtiga soo socda inuu ka qurux badan yahay wakhtigii lasoo dhaafay. Waxay kaloo suuraddan ay caddaysay xasuusin nebiga sala allahu calayhi wasalam in lagu galladaystay nicmooyinkii loo galay horay ayaa la xasuusiyey. Qaybta saddexaad ee suuradda ku soo qatinta waxaa weeye, intaa markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi: dhaqangeli adiguu ku shukrinaya Allah caza wajal nicmooyinkii uu ku siiyey, mahadnaq oo dadka agoonta iyo dadka ducafada iyo saa'ilka iyo si wanaagsan oo qurxoon ula tacaamul.
Qaybta koowaad marka waxay ku bilaabatay in qadka laga saaray Nabi Maxamed sala Allahu calay wasallam, Ilahay inuu u carooday iyo Ilaahay inuu ka tegey. Bal iska dhaafa Ilaahay inuu u caroodee, intii la soo dhaafay qurxooneed waxaa ka sii qurux badan inta soo socoto aakhiro iyo khayrka. Waxaa kaloo Nabiga sala Allahu calay wasalam dib loo xasuusiyey nicmooyinkii loo galay. Rabbigii sidaa kuu soo barbaariyey oo intaa ku soo hayay, suu kaaga tegi karaa? Ma kaa tegayo. Markaasaa suuradda waxaa laguu soo gebagabeeyey: soo Rabbi kuma qurxin adigoo si agoona? Soo Rabbi kuma qurxin? Agoontana qurxi. Adigoo muxtaaja oo gacan maran, soo Rabbi kuma deeqin? Dadka muxtaajiinta oo gacanta maranna ha hilmaamin oo qurxi. Waa suurad cajaa'ib badan, sooma? Allah caza wajal wuxuu yidhi: walalaakhiratu, aakhiro, mustaqbalka soo socda, khayrun laka min aluulaa, tii hore oo adduunyada aakhiraa kaaga khayr badan. Mustaqbalka dhabtaa waa mustaqbalka aakhiro, ikhwaani. Maanta bini aadamka markay fadhiistaan, sooma dhahaan mustaqbalka carruurtayda, mustaqbalkayga, noloshayda, mustaqbalkayga dambe? Soo laguma mashquulo. Mustaqbalka dhabta waa mustaqbalka aakhiro ee u shaqayso. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Sababta waxaa weeye, adduunkan hadduu qiimo leeyahay oo mustaqbal saxa yahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khayru nnaas, afdal nnaas, markii wax la siinayey xaggaas ballanqaadka dib looma dhigin, lama dhaheen aakhira waxaan ku siinaynaa, adduunkaana la siilaa. Waxay ku tusinaysaa meeshaan waa nolol, waxaa weeye mu'aqad, temporary, transit baan ku naha, waa socnaa. Aawo dadkii mustaqbal, mustaqbal, mustaqbal dhihi jiray, guryaha dhisay, hantida tabcay, darajo haddii la gaaro kuwa ugu sarreey gaaray? Aawo? Mustaqbalka dhabta ay wajahayaan waa midka qabriga ay la galeen. Qabriga su'aalaha ku bilaabanayo waa mustaqbalka dhabtaa kaawo. Haddaba marka kaa u shaqayso, kaa aan u shaqaysano, ikhwaani. Allah caza wajal wuxuu yidhi: walalaakhiratu, midda dambe, khayrun laka, waxay kaaga fiican tahay, kaaga khayr badan tahay, min aluulaa, midda hore oo adduunyada. Waa bishaaratun bilmustaqbali alafdal, wacdun qaaticun biana alqaadima khayr. Waa ballanqaad go'an aan shaki ku jirin, maalmaha soo socda ka qurux badan. Adduunkana waa laguu gargaarayaa, waxyiga makaa go'ayo, wuu soconayaa, wuu saramarayaa, aakhirana khayr weyn baa kuu yaalla. Meeshaa marka maxaa laga faa'iidaya, ikhwaani? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: rafcun wa tamkiinun lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi dunya waalaakhira. Waa bishaaro nebiga loogu bishaaraynayo in la saramarinayo, adduunka la makaninayo, oo maaragtay rifco sare uu gaarayo adduun iyo aakhiraba. Saa darteed Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay: alaayatu tashmalu naciima alaakhirati wa nasra addunya. Yacni aayadda waxay kulasanaysaa nicmada aakhiro iyo gargaarka adduunka nabiga sala Allah alay slam loo gargaari doono. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: walasawfa, walasawfa, dib damba, yuctiika rabbuka, Rabbigaa ku sii doonaa, fatardaa, adna raalli noqon doontaa. Walasawfa layidhi, luqadda Carabiga sawfa waxay tusinaysaa ballan in la xaqiijinayo, waqti dambena la xaqiijin doono, walow bacda xiin. Taswiif waa ta'khiir. Allah caza wajal marka nebigiisuu la hadlaya wuxuu leeyahay: soo ku dhihi mayaan kuwan waa loo carooday, rabbigii baa ka tegey, waxyigii baa laga jaray? Rabbi subxaanahu wa tacaala siismadiisa iyo cadiyadiisa waa imaanaysaa. Markaasaa waxaa lagu tilmaamay cadaaga iyo siismada mid furan oo aan la xadidin. Ilaa kelimatu yuctiika Ficilka wuxuu qaataa laba mafcuul. Mafcuulkii hal mafcuula la sheegay, kii kalena waa la qariyay. Waxaa Allah caza wajalla yidhi: walasawfa yuctiika rabbuka, Rabbiga ayaa dib dambe kaa sii doono, oo wixii la siinaya lama sheegin. Maxaa la siinayaa? Waxay ku tusinaysaa Allah caza wajalla in waxa uu siinaya ay yihiin wax aanan xadidnayn oon cataa nooc waliba leh. Ilaa haddii la xadidi lahay, la dhihi lahay walasawfa yuctiika rabbuka maalan, siismada maalkaasi ku xadidnaa lahay, sooma? Lama xadidin. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siin doonaa siismo furan aan xadidnayn. Waad garanaysaan xadiiث alqudsiy. Allah caza wajal muxuu yidhi markuu jannada ka hadlay? Acdadtu licibaadiya الصaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaah markuu jannada tilmaamay wuxuu yidhi: addoommadeyda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey wax indha aysan arkin weligood, dhagana aan ku soo dhicinaysa maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Jannada wax dhex yaal. Allah caza wajal wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah caza wajal wuxuu yidhi: walasawfa yuctiika rabbuka fatarda, Rabbigaa oo ku sii doonaa siisma ballaaran, raallina waad noqon doontaa. Bal fiiri, fatardaa hale. Sababta waxaa weeye siisma waxaa jirta bini aadamka la siiyey, laakiin uusan gaarin mustawo inuu raalli noqdo. Qof waxaad arkaysaa Ilaahay maal siiyey, laakiin aan raalli noqono oo weli aanan qanacsanayn. Qof waxaad arkaysaa Ilaahay khayr tiro badan uu siiyey, haddana ku haya weli hal min masiid, oo oon raalli ahayn weli. Laakiin siismada loo ballan qaaday Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye siismo ou gaarayo mustawo inuu raalli noqdo. Yaa wax bixinaya marka siismadaasna? Xaggee ka soo fulaysaa? Rabbulcaalamiin. Ilaa markii lagu yidhaahdo hebel baa wax ku siinaya, hadba cadiyadiisa iyo siismadiisa waxay ku xihan tahay hebel waa kuma horta. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddii lagu yidhaahdo nin hebel oo hantiila oo Ilaahay nicmada uu siiyey oo gacantiisa ay fiican tahay ayaa wax kuu ballan qaaday, la mid ma noqonayso rajadaas qof iska miskiina ah wax ku siina markuu ku yidhaahdo. Ma isku siisma? Rabbulcaalamiin khaaliqu hada alkown ballanqaadka uu qaada kor intuu la ekaan karaa oo nabigiisu ballan qaaday, lasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Bal fiiri, Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa u sharfay. Intaas markii la sheegay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la difaacay, la caddeeyey Ilaahay inuusan ka jarin, ousanna u caroon, ousanna ka tegin, iskaba dhaafa Ilaahay inuu ka tegaye, khayr weyn baaba loo ballan qaadaba. Markaasaa waxaa la xasuusiyey Nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam nicmooyinkii bilowga, Rabbigii sidaa kuu soo barbaariyey, sidaa kaa warhayey, kaaga warhayey, maanta adigoo mustawahan taagan miyuu kaa tegay? Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: alam yajidka, Nabi Maxamedow, Allah caza wajalla miyuusan ku helin yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, markaas ku dumay? Miyuusan Rabbi ku dumin adigoo agoona oo aanan aabba lahayn, oo aabbihii uu kaa dhintay, oo haddana hooyo lahayn, hooyadii kaa dhimatay? Rabbiga miyuusan ku dumin, ousan ku barbaarin, ousan kuu diyaarin cid ku kafaalo qaada? Haa wey. Su'aasha waxaa la yidhahdaa istifhaam taqriiri, waa la sugayaa wey. Jawaab asaga laga sugi mayo. Haah wey.
Waa ku dunno wey, adigoo agoona oo daryeel u baahan oo ciddii ku daryeeli lahayd aabbe iyo hooyana ay kaa dhinteen ayaan ku soo barbaarinay, ku soo korinnay, cid ku barbaarisa kuu diyaarinay. Xasuusnaaw Rabbigii xilligaa ku soo barbaariyey sow kuu hilmaami karaa ama kuu dayacayaa adigoo xilligaan jooga oo risaaladii xambaarsan? Ma ku dayacayo. Alam yajidka yatiiman faaawa. Meeshan waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye, kulama ishtadda alfaqru washtaddat alcinaaya dalla cala alikhtiyaari alrabbaaniy. Mar waliba uu faqriga ruuxa uu ku daraado oo culayska uu ku bato oo cinaayada Ilaahna subxaanahu wa tacaala ay sii adkaato, arrinkaa wuxuu tusinayaa doorasho Ilaahay inay meesha ku jirto. Bal fiiri, alam yajidka yatiiman. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uma weyn inuu u nooleeyo labadiisa waalid ee barbaariyaan. Rabbulcaalamiin waa qaadir, laakiin xikmadaa ku jirto. Waa la tarbiyeynayey, waa la barbaarinayey, waa la korayey, waa la korinayey, culayska iyo xanuunkaa la barayey. U fiirsada, dadka maanta adduunyada wax qabsaday waa dadka duruufaha iyo culayska ee agoonnimada soo maray, waa dadka guulaysta. Kuwa waalidkood iska dhex fadhiyaan, aabbaysii, hooyaysii, oo saddexda waqti helaya, inta badan waxaa laga yaabaa inay dayac u dhammaadaanba, aysan wax qabsanba. Rabbulcaalamiin xikmaddiisa arag. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dooray inuu agoon noqdo si loo dhiso. Haddaba ogaaw, agoonnimada ma ahan wax maaragtay liita ama aan ku habboonin ruuxan. Rabbulcaalamiin asaga ayaa garanaya addoommadiisana waxa ku habboon asaga garanaya. Inta badan agoonta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyaa inay noqdaan dad wax qabsada. Sababta waxaa weeye, dadkii uu isku hallaynayey oo waalidkiisii ahaay oo raxmadda ka helayey meeshay ka baxeen iyuu isku hallaynaya. Isagiyaa dadaalaya. Qofka markuu baahdo waxbuu qabsanaya, laakiin hadduu qofka dhargo waa is dhiganaya. Alxaajatu maxaa la yidhahda? Umm likhtiraac. Allah caza wajal wuxuu yidhi, Nabi Maxamed buu xasuusinaya, alam yajidka, Rabbigaa miyuusan ku helin, yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, oo markaas ku dumay. Rabbigaa miyuusan ku dumin? Dumidda waxaa weeye, miyuusan ku daryeelin, miyuusan kuu diyaarin asbaabta nolosha aad guusha ku gaari karto? Haawey haawey taqriiri. Haddana nicmo kale la xasuusiya Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam, wawajadaka daallan. Allah caza wajalla miyuusan ku helin, Nabi Maxamedow, adigoo daalli ah oo aadan garanayn kitaab muxuu yahay, iimaan muxuu yahay? Laa tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Fahada, uu markaa ku hanuuni. Miyuusan ku hanuunin? Macnaheeda waxaa weeye, adigoo aanan risaalahayn oo iimaan aadan garanayn oo waxyigii aanu kugu soo degin, Rabbigii hidaayada ku siiyey iyo hanuunka iyo risaalada kuu dhiib, ma Rabbigaa ayaa ku dayacaya? Maya wey. Marka dalaalka meesha lagu tilmaamay ma aha Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu baadiyaysnaay oo munkaraadka ku dhacayay oo maaragtay shirkiyaadka ku dhacaya, ma ahan. Dalaalka waxaa loola jeeda waxaa weeye daallun can tafaasiili risaalati, risaaladan tafaasiisheedii iyo waxyigan iyo ma haysan. Markaasaa Ilaahay ku soo dejiyey, soo ma nuurkiyaa ku soo degay.
Markaas Allah caza wajalla wuxuu yidhi haddana gallad sheega sidaan ku jirna ogaad, imtinaan wey. Marka koowaad waxaan nidhi alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahada. Hadda waxaan maraynaa wawajadaka, macnaheedu waxaa waye Allah caza wajalla miyuusan ku helin. Istifhaamtii ee daba socota. Haddaa rabtana waxaad dhihi kartaa wawajadaka, Allah caza wajalla wuxuu ku helay caa'ilan, adigu faqiir, faaghnaa, markaasuu ku deeqsiiyey oo hodontinimo kugu irsaaqay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam faqiir buu ahay. Allah caza wajalla wuxuu u diyaariyey asbaabta xaaladdaa uu ku jiray oo qilatu daat alyaddi iyo duruuftii xaalad ka fiican ugu guura iyo qanaaco Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku irsaaqay qabla almaal. Ruuxa intuusan horta maal ka helin qanaaco waa inuu lagu irsaaqa. Qanaacada waxaa weeye kanzun laa yafna, waa keyd ma dhammaadaa wey. Laakiin lacagta waa dhammaan kartaa, hantida waa dhammaan kartaa, sooma? Laakiin qofka markuu bartaas ka dharagsay, laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakin alghinaa ghina annafs. Hodontinimada laguu sheegaa wax tiro badan akoonnada inay kugu jiraan maaha. Hodontinimada waxaa waa meesha inay dharagsanta. Sababta waxaa weeye waxaa la arkay dad akoonnadooda buuxaan oo bahashii adduunyada ahayd gacanta ku haya, haddana bartaas ka gaajaysan. Hal min masiid, war wax meel ku sheega ku leeyahay. Waxaad mooddaa xalay inuu qaday. Waxaad kalood arkaysaa ruux wax badan aan haysan, alxamdu lilah dhahay, degan, bartaasuu ka dharagsay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam rabbulcaalamiin baa wuxuu ku irsaaqay qanaaca qabla almaal. Waxaa kaloo lagu irsaaqay maalkii adduunyadana waxbaa laga siiyey. Waatuu xoolaha uu raaci jiray, tijaarada uu maaragtay maalkii uu ku ganacsi ku samayn jiray Khadiija radia Allahu canha. Waata marka risaalada loo dhiibay, khanaa'imkii iyo khayrkii ummaddii u dhan hogaamiye u noqday, Ilaahay u furay. Qanaaco waa lagu irsaaqay nabiga sala Allahu alayh wasalam, maal waa lagu irsaaqay, waxaa kaloo lagu irsaaqay maxabba, jaceylkii dadka. Ikhwaani, dadka waxa ay raadiyaan waxaa weeye maalka. Maxaa loo raadiyaa? Dadka waxay maalka u raadiyaan waxaa weeye magacaad ku yeelatid. Ilaa ruuxan maalka waxaa dhici karta in ku filan intuu ka dhimanayo inuu heli karo asiga carruurtiisa, haddana waa sii raadinaya. Intaa wuxuu dad tartan buu ku jira, wuxuu leeyahay hebel yuusan ku dhaafin, adiga ka sara mar, magac weyn sameey, ninka ummadda ugu hantida badan noqo ayuu isleeyahy. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rabbulcaalamiin baa wuxuu ku irsaaqay magac iyo sharaf ilaa qiyaami saaca oo aan lacag lagu iibsan, hanti lagu iibsan. Dadka magaca waa la gataa. Qof baa wuxuu leeyahay kursiga hebel ama jagada heblaayo ha layga iibiyo, lacag badan buu ku bixinaya, wuu ku fadhiisanaya. Waxaa dhici karta kursigaa wixii uu ku bixiyey iyo wax u dhow inuusan ka helin, laakiin wuxuu wax ugu bixinaya waxaa weeye war ninkii hebel ahay, war ninkii wasiirka ahaya waa kanaa wasiir, xildhibaan hebel, ha maaragtay mas-uul hebel ha lagu yidhaha meelaha inuu ku marmaro raba. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaah baa wuxuu siiyey makaano iyo sharaf iyo mansilad aan lacag lagu iibsan. Warafacnaa laka dikrak ila qiyaami saaca. Allahu akbar. Allah caza wajal markuu xasuusinaya wuxuu yidhi wawajadaka caa'ilan. Allah caza wajal wuxuu ku helay adigoo faqiira, faaghnaa, markaasuu Allah caza wajal ku deeqay. Ikhwaani, meeshaa wax yar aan dul istaagno. Waxaa laga cabiray faaghnaa. Alghina mafhuumka ama aragtida dadka bini aadamka markii la yidhaha hebel waa hani, markii la yidhahdo Waxay u maleeyaan inuu ruuxan yahay hantiile, hanti badan haysta, wax badan haysta. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoon hantidan adduunka iyo waxaa tirada badan aanan haysan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: adigoo faqiira ayaan waxaan kaa dhigay hodan. Macnaheedu waxaa weeye quutulyoomka haddaa heli karto, caafimaadna Ilaahay oo ku siiyo, nabadgelyana aad qabto meesha, sida nebiga xadiidka uu ku sheegay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Saddex shay haddaa haysato, hodantinimo kuma dhiman adduunyo, adduunyo waxba kaagama maqan. Hadduu ruuxa waa baraysto asagoo goobtii uu ka soo kacay nabadgelyo ku waa baraysta, wuxuu haystaa rukni min arkaani asacaada fi lxayaa iyo hodantinimada. Kow, nabadgelye ma qabtaa horta? Sababtu waxa ruux hadduusan nabadgelye haysan ama meeshii uu deganayo col iyo cadow uu dul taagan yahay, haddee wax waa qofkaas nolol ma hayo. Kow, meesha aad ka soo toostay nabadgelye ma ku qabtaa? Labo, mucaafan fii jasadihi, jirkana caafimaad inuu aad ka qabto, aad caafimaad qabto. Sababta waxaa weeye malaayiin haddaa haysato, billions haddaa haysato oo aadan caafimaad qabin, maxay ku tari? Dadka markay is arkaan oo is salaamaan, salaanta assalaamu calaykum kabacdi markii la yiraa, maxaa ku xiga? Ma taqaan? War jeebka meeqaa, akoonka meeqaa ku jirta ma la yiraa? Maxaad haysaa meeqa aqoon, aqoontada PhD ma gaartay ma la yiraa? Maya. Waxaa la horta caafimaadka ka war. Caafimaadka waxaa weeye wax u dhigma ma laha. Rukniga labaad marka waxaa weeye mucaafan fii jasadihi, jirkaasna caafimaad inuu ka qabto. Caafimaadka qiimihii waxaa fahmi kara dadka isbitaallada taga. Dad baa cirbad ku seexanaya, faleenba ku taagan tahay, oksijiin ku taagan yahay, oo cirbad daqiiqadiiba kiniini la siinayo, xanuun saa u taagan yahay. Adigana si tartiibaad intuu seexataad u soo kace. Ilahay soo nicmo weyn kuma siin. Mucaafan fii jasadihi waa rukniga labaad wey tirka. Midda saddexaadna waxaa weeye cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu ruuxa cuni karana heli karaa. Lama dhihin yaa bishii wuxuu cuni karo. Ninkii bil wuxuu cuna haysto taajirnimo uma dhiman. Xadiidka markuu nebigu wuxuu leeyahay maalinkaa wuxuu cuni karo qofka haysta, intaa haddaa haysato fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunyo laguu soo kooba, adduunyo kaa maqan, hodantinimona kuma dhiman. Intaa haddaan fahno ikhwaani, qalbiga waxaa ka buuxsamaya qanaaco inaad boqor tahay, hodantinimo kuu dhiman inaad dareemaysa. Laakiin maxaa keenay qofka inuu maaragtay damac tiro badan uu ku dhaco? Kan ka soo qaad, kan ka dhac, xagga ka sujiid, inta ka dhac, intaa faaruq, empty wa. Marka waa inuu buuxiyuu rabaa. Laakiin qofka markuu arko waxa uu haysto nicma, alxamdu lilah, boqor waa qalbigu ka dharagsan yahay. Saa darteed dadka shaqaysta yoomiga markay rabaan inay ruuxan istictaaf ay tusiyaan in waxba uusan hayn, wuxuu dhahayaa waxaan u baahan anaga alyowm, alyowmkaan bursanaa yidhaa, alyowmkaan bursanaa leeyahay. Alyowm haddaa hayso adduunyo gacantaa ku hayda. Ninkii bil haystana hadda waxaa weeye bahashay si fiican ay maaragtay agtiisa u taallaa. Nebiga marka waa lagu galladaysanaya, idinkoo garanaya nebiga duruufaha uu soo maray, dacwada uu ka soo maray, xaaladaha dhagax xataa ku xiran jiray. Dadka inay tuuga noqdaan ama corruptionista noqdaan oo aysan waxba deeqin, maxaa keenay? Waxa Ilaahay siiyaa la tusi waay. Markaasuu hebel waxa uu hayo ayuu rabaa inuu ka soo dhigto, dhig baasha wax soo reeb uu leeyahay. Midda kalena ogaada, xaaraanta qofka calooshiisa markay gasho ma dharguu noqdaa, waa la yaqaan. Hal min masiidow leeyahay, inta uu hayo uma jeedo, mid kale ku soo darow leeyahay. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey arag, markaasaad fahmaysaa inaad khayr weyn ku jirto, qanaacana aad helaysaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta wax badsi wax beelay leedahay. Qof baa waxaa laga yaaba nicmadiisa inta la tusi waayo Inuu wax kale kororsinta sira intii yareedna waayo. Ha, qof baa xoogaa yar ra'sumaal yar haystay, xoogaa yar wuxuu yidhi maaragtay baashii lacagta dadka dhamaysa maxay ahayd? Forex. Ha, xoogaa baashi inta geli, xoogaa yaraa la soo siiyey, haddana geli, waa ku ceyrtoo meesha. Qanaacadiyaa ka tagtay, wax badso isdhahay, wax beelaa ka dhacay. Allah caza wajal marka nebigiisii ayuu nicmooyinkii xasuusiyey. Hadda marka waxaa la amrayaa in uu dadka wax ku celiyo. Markaasaa waxaa la yidhi: faama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha canaanan, ha qasbin, xoog ha u sheegan, ha ihaanaysan. Adigoo agoona oo tabar daran oo daciifa, soo kuma soo barbaarin, soo kuma soo korin, soo kuma soo dumin. Hadda agoonka ka warhaya waa hadal weyn, sooma? Dad waxaa jira sida loo daryeelay iyo sida loogu roonaaday aan dadka ugu roonaan. Waaxsin kama axsana allaahu ilayk, sida Ilaahay uu kuu qurxiyey, meesha fiicanoo Ilaahay ku dhigay, adna dadka dhigay. Nabi Maxamed marka waxaa la leeyahay, soo agoon ma ahayn, soo kuma annaan soo korin, kuma dumin, kuma daryeelin. Agoonta ha moogaan, agoonta ka ilaali xadgudub iyo xoog in loo sheegto. Sababtu waxaa weeye, agoonka maxaa xoog loogu sheegtaa? Waxaa xoog loogu sheegto waxaa weeye ruuxii difaaci lahaay oo kaa celin lahaa ayaa ka maqan, waa la soo hunguriyeeyaa, sooma? Saa darteed nabiga waxaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, agoonta ka warray. Risaalada markayay ku socotaa, annagana waa nagu socotaa. Nabi Maxamed waxa la amray adna waa lagu amray. Faama alyatiima falaa taqhar, dhaqangelintii waa marka. Midda labaad waxaa weeye, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ruuxa cilmi ku su'aalaya ama xaaje haysana ha canaanan, hadalka ha ku adkayn, ha didin. Qofkan saa'ilka, dadka wax su'aashu waa badan yihiin. Qof baa caalimka su'aal weydiinaya, wuu su'aalanaa, soo ma? Waxaa la rabaa ruuxa marka caalimka markii wax la su'aalayo oo diinta la weydiinayo, ruuxa markii uu wax soo jeedinayo, waxaa la rabaa inuu si fiican u dhegaysto, hadal jilacsanna uu kula hadlo, ousan canaanan, hadalka ku adkayn. Sidoo kale midka su'aasha weydiis oo tugsanaya oo dadka wax weydiisanaya, asagana waxaa la rabaa inuusan hadalka ku adkayn, caayin. Allah caza wajal wuxuu intaa markii uu tiri: waama binicmati rabbika faxaddith. Nicmada Rabbiga oo kuu galay ka sheekeeyaa, ka warran, bilqowli wa bilcamal. Mahadnaqa Allah caza wajal waxaa loogu mahadnaqaa hadalkana waa loogu mahadnaqaa, oo nicmada Ilaahay uu kuu galo waa la sheegsheegaa. Ficilkana iyo acmaashana waa loogu mahadnaqaaho, camal fiicana la sameeya. Icmaluu aala Daawuuda shukran. Nicmada markaad sheegaydo iska ilaali inaad adigu isku tiirido, faanfaanto. Dadka qaarkood baa nicmada ka sheekeeya, nicmada sidaa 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 wey. Muraadkiisa waxaa weeye inuu qof khataro, qof fiican yahay, inuu dadkan u faano. Qofkaas marka ma ahan ruux nicmada Ilahay ka sheekeeyey, ruux faafaana wa. Laakiin ruuxa waxaa la rabaa markuu nicmada ka sheekeynayo inuu weyneeyo, muujiyo almuncimu jala jalaaluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo yidhaha: bal fiiri Ilaahay suu ii daryeel. Ammaanta markii ay ku socotaa, Ilaahay ku socotaa subxaana wa tacaala. Khayr badan baa laga helaa. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Walaalayaal, mid baa iin sheegaya, nafteedaan ugu sheegaya.
Nolosha maxaa barakada ka qaaday? Mushaaraadka dadka ay qaataan maxaa barakada ka qaaday? Guryahooda maxaa barakada ka qaaday? Meherahooda maxaa barakada ka qaaday? Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma mahadnaqo. Waxaa inugu badan quursiga iyo deersiga. Ruuxu muxuu leeyahay? Shaqadii xumeed, gaarigii xumaay, islaantii xumeed, cunuggii xumaay oon dhalay, wixii xumaay, wixii oo dhan baa run looga dhiga, waa loo xumeeyo. Laakiin qofka hadduu dhihi alxamdulilah, shaqadii Ilaahay isii. Sababta waxaa weye, haddaad shaqo haysato oo aad maanta aad shaqaysato, imise qofood laga yaaba in adig kaa cilmi badan yihin, kaa karti badan yihin, jidadka taataaganoo waxay ahaan aan la arag. Adigii Ilaahay ku siiyey miyuusan kaa mudnayn inaad tiraa alxamdu lilah? Haddaad ilma aabba'a u tahay, imise qofood baa har iyo habeen diyaarad sii saaran Hindiya iyo dowlado kale si aabba u noqdaan ama hooyo u noqdaan. Adigana hal habeenaa bismillah inta tiriyaa, markii dambe wiil ama gabar Ilaahay ku siiyey. Ilaahay miyuusan kaa mudnayn inaad tiraa alxamdu lilah? Guri aad ku hoyato haddaad haysato ama kiro oo aad iska bixi karto kirada, miyuusan Ilaahay kaa mudnay inaad tirahdo alxamdu lilah, uga shukriso nicmada? Imise qofood baa jidadka jiifo, duurarka jijiifo oo bannaanka jiifo, dhaxanta iyo roobka iyo qoraxdaba ku dhacay. Waxaa la rabaa, ikhwaani, Ilahay inaan u shukrino. Nabi Maxamed waxyaalaha la amray waxaa ka mid ah wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmada Ilaahay uu kuu galay ka sheekeey. Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa nicmada uu nicmeeye raadkeeda inay ka muuqdo, owna Ilaahay u celiyo. Ilaah baa i daryeel, Ilaah baa i siiyey, alxamdu lilah. Naftaada ka ilaali inaad tidhaahdo rag baa u fakaray, ha farsamo fiican baa meesha gashay, cilmi baa meesha galay oo aqoon waxbaa la bartay, waa loo fakeray, waa loo dhafray, waxaa la sameeyey planning baa la sameeyey, takhtiid, qorsho, wax cilmi ku dhisan waa oo ruuxa naftiisa u tiiriyo waxqabadkii, ouna hilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduusa Ilaahay kuu fududay lahayn, waxaan kuu qabsoomi lahaa. Dulqarnayn inta uu shaqo qabtay, xataa idaa balaga matlaca shamsi, xataa idaa balaga maqriba shamsi, soo u soo waday, muxuu yidhi? Qaala hada raxmatun min rabbi. Nabiyullaahi Sulaymaan intuu wax qabtay soo u soo waday, muxuu yidhi? Hada min fadli rabbi. Weliga Allaha naftaada ka ilaali in aad wax u celiso. Sababtu waxaa weeye xeelad iyo tabar midna ma lahayd hadduusu Ilahay kugu kaalmay lahayn. Ilahay u celi. Hada min fadli rabbi leh. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay uu kuu galana ka sheekay, laakiin yaad uga sheekeyne ruuxana ku xasdi. Dad waxaa jira aan loo sheekeen oo mar alla markaa nicmo ka sheekeedaba waran lagu mudayaba, isaga dhab dhibsanayaba. Kaasoo kale looma sheekay. Cidda markaasoo kale aana xaasidka ahayn nicmooyinka Ilahay looga sheekeeya. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, addoommadiisoo dhan u naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista, awliyadiisa iyo mu'miniintiisa u naxariista. Suuradda waxay ku bilaabata dhaar. Ilaahay waa dhaaranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa aragta arrin uu ku dhaartay, waa arrin muhima. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wadduxaa, barqadii baan ku dhaartay ama maalinkii. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa, markuu xasilo oo dadkii u dhan xasilaan oo asagii mugdigiisii baahiyo. Maxaa Ilaahay ugu dhaaranaya? Allah caza wajal wuxuu ku dhaarta waa tanaa: maa waddacaka rabbuka, Nebi Maxamedow, Rabbigaa kuma saguutinoo kaama tegin. Wama qalaa, mana kuu caroon. Soo ku dhihi mayaan waxyigii wuxuu kaaga go'ay waa laguu carooday. Rabbigaa kuuma uusan caroon, kaamana tegin. Inuu kaa tegay iska dhaafe, walalaakhiratu khayrun laka min aluula, midda dambe oo kuu soo socto ayaa ka qurux badan, ka khayr badan middii hore. Soo ku dhihi maya waa lagaa tegey? Waalqaadimu afdal, midda qurxoon soo socta ka qurux badan. Haddana waxaa loo raaciyey: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Dib dambe ayaa Allah tabaaraka wa tacala Rabbigaa ku siin doonaa, raallina aad noqon doontaa. Lama sheegin wixii la siinayo, waa la qariyey. Sababtu waxaa weeye wax la koobi kara maahan. Allah caza wajal marka intaa markuu sheegay uu nebigiisa ku difaacay ayuu haddana xasuusinayaa nicmooyinkii u galay. Markaasuu wuxuu yidhi: alam yajidka, Rabbigaa miyuusan ku helin, Nabi Maxamedow, yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, uusan ku dumin, adigoo agoonoo dayacan oo daryeel iyo baxnaanin u baahan, Rabbigaa miyuusan ku baxnaanin, uusan ku dumin? Haa wey, su'aal taqriiri, istifhaam taqriiri. Wawajadaka daallan, Rabbiga miyuusan ku helin adigoo ka lunsan risaalada eesan kugu soo degin, lagugu soo dejin, Rabbiga kitaabna uusan kugu soo degin, miyuusan inta Rabbigaa ku helin ousan kugu soo dejin risaalo, ousan ku hanuunin? Fahada, haa wey. Wawajadaka caa'ilan, Rabbigaa miyuusan ku helin adigoo faqiira aan waxba haysan, faaghnaa, ay faagnaaka, markaas ku deeqsiiye, wax ku siiye, qanaaco kugu irsaaqay, maal kugu irsaaqay, jaah iyo sumcadna kugu irsaaqay. Allah caza wajalla intaa markuu u sheegay ayuu wuxuu ka guuray nicmadii markii la xasuusiyey in takliif, mas-uuliyad iyo shaqo laga rabo inuu qabto. Markaasaa waxaa la yidhi: faama alyatiima, Ilaahay soo kuma nicmayn, soo xaaladdaa kuma soo marin. Faama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qasbin, ha bahdilin, ficil ha ku bahdilin, qool ha ku bahdilin. Agoonka ka warhay sidiina aan kaaga warhaynay, adna agoonka ka warhay. Saa darteed ikhwaani, agoontaha laga warhay. Sababta waxaa weeye aabba uma noolo oo booskii iyo mas-uuliyaadkii qaadan lahay. Haddii uu rajo yahana kaa sii daranba, labadiiba ka tageen. Ha laga warhayo agoonta. Ruuxa marka agoonta hantidooda u bareerayo dhacayana, hadda waa ruux waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax u yaalla xisaab. Waxaa kaloo shaqada kaloo nabiga loo diray waxaa weeye: waama asaa'ila falaa tanhar. Ruuxa wax ku su'aalaya ama cilmi ku su'aalaya ama maal ku su'aalaya, hadalka ha ku adkeen, ha canaanan, ha bahdilin, ha dhaleecayn, ha didin. Dad waxaa jira markii wax weydiistaan dadka la aad moodaba in maaragtay wax kala dhexeeyeen, dagaal iyo indhaha u shidanay. Maya, haddaa wax u heli kartana sii, haddaada wax u heli karinna hadal fiican dheh. Waama binicmati rabbika faxaddith, nicmada Ilaahay uu kuu galana ka sheekay. Nicmadan ha isku tiirin adiga, nicmadan ha qarin. Qofka mudan in looga sheekeeya ha ka qarin. Dadka qaarkood baa nicmooyinka Ilaahay qarinaya, markaasi waxay isku muujinayaan ay dadka tusayaan inay balaayo ku sugan yihiin, gaajaysan yihiin, culays uu hayo, waxba aysan hayn. Hoostiin wuxuu ku leeyahay asaa isdhaafinay, anigu waa ladana. Hadda ruuxa Ilahay nicmadiisa kama sheekay. Ruuxaan wixii aad u tari karta u tar. Nicmada Ilaahayna ha qarin, ha dafirin, haddii kale waa kaa guure. Ruux sheeg sheegayaa loo wareejina. Wa ama binicmati rabbika faxaddith. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.